Waxaan halkan rabaa inaan idin siiyo xog yar oo ku saabsan Five Magazine iyo halkaan ka soo bilownay. Waxaan bilownay shaqada bartamihii 2021-ka. Waxa aan la kulannay erayo isugu jira niyadjab iyo qof walba oo noo muujinaya in shaqadu ay tahay mid dhib badan oo aan la wadi karin, laakiinse waxaanu sameynay inaan u adkaysano si joogtaana. Waxaan usoo saaraynay magaziinka muddada 4ta sano ahayd, kaasi oo ah 48 nuqul oo nuqul walba aan ka soo saarnay tiro gaaraysa 4000 ilaa 3000 inta u dhexaysa. Waxaan bilownay in aan qaadanay go'aano aan kalaabasho lahayn. Waxaanu bilownay shaqadii, ilaa haddana waanu wadnaa muddo 4 sano ah. Marnaba lama joojin soo bixidda nuqulada Five Magazine. Bil walba waxaan ilaalinaynay in waqtigiisa aan dib ugu soo celino, wayna noo hirgashay, Ilaahay mahadii. Bil walba shaqo adag ayaan galnaa 10-ka maalin ee ugu dambeeya: qorista qoraalada, tifafatirkooda, sawirada la gelinayo, daabacaadda iyo soo daabulidda intaba, maadaama aan magaziinka ku daabacno meel Soomaaliya ka baxsan. Ilaa tiro ka badan 3000 ilaa 4000 inta u dhexaysa ayaan bil walba daabacnaa. Waxa aan geynaa tiro ahaan 1800 oo xarumood, xafiisyo ganacsi, meelaha la isugu yimaado, xafiisyada dowladda ee kala duwan. Ilaa lix duyuuradood oo dalka ka shaqeeya ayaan iyagana saarnaa, safaaradaha ka shaqeeya gudaha iyo dibadda iyo hay'adaha UN-ka. Haddaba, maadaama aan magaziin xogaha soo saarnay 48 nuqul, waxaan rabnaa dhowr nuqul oo ka mid ah Five Magazine inaan yaro dul istaago. Magaziinka markii aan bilownay November, editionkiisii ugu horreeyey waxaa ku soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ninaan saaxiib nahay ah, islamarkaana ka mid ahaa dadkii igu dhiirigeliyey inaan hawshaan wado. Markii ugu horreysay aan nuqulkaa soo saaray waa kan hadda aad halkan ka arkaysaan. Wuxuu soo baxay November 2021, I think September la magacaabay, muddo 2 bil keliyuu magacawnaa. Marka kaas wuxuu ahaa editionkii ugu horreeyey, laakiin waxaa xigta farxad. Xilligaas marka Soomaaliya xoogaa problema ka jiray, doorashooyinaa ka socday. Waxaa isku soo beegmay electionkii Soomaaliya iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Marka maadaama xoogaa cabsi yaroo dhinaca electionka buuq uu jiray, doorashadii Xasan Sheekh xoogaa deganaana dalka si guud uu u dareemay. Marka mawduuca aan soo qaatay Five Magazine oo hadda halkaas mid ka mid ah ku yaala, hadduu inta noo soo saari karo isagoo weyn, mawduuca meeshaan ka soo qaatay "From the Brink of Despair Elation", yacnaa xoogaa qarka waxaa u fulnay cabsi, farxadaa xigtay maadaama dowlad la helay. Intaasaan ka waday, mawduucaasna meeshaasoo ka imaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xijiyo magaziinka bil walba waxaan sameeyay, sanad walba, sorry, January waxaan sameynaa 25 qofoodaan soo xulnaa. Waxaan bilownay sanadii 2023-ka. Dadka aan soo xulnay marka waxay ahayd from January ilaa December 2022. 25-ka qof aan soo xulnay, screenka haddii lasoo saaro, sidana usoo xulnay. Marka waxaan sameynay, noo soo saar 25-ka qof, farsamayaqaanka. Marka waxaan sameynay qof walba categories aan u kala sameynay: shan qof oo hoggaanka ah, shan qof oo qeybta ganacsiga ah, shan qof oo diaspora ah, shan qof oo haweenka ah. Kan kii 2024 waa kii ka horreeyay, noo soo saar adoo mahadsan. Kii ka horreeyay soo saar, 2023. Dad badanaa nala soo xiriiray. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaada aqoonin, laakiin intooda badan waa garan kartaana u malaynaa. Dad waxaa ku jiro oo aan dadka qaar u iftiiminay markii ugu horreysay oo aan barnay inay, ma aragtay, Naadiyaa ku jirta, gabadhii markaa hawsha oo Maraykanka guusha ay ka gaartay. Waa badan yihiin. Macalweliyaa ku jira, ganacsi weyn ka fuliyey BBS Mall xilligaas. Marka kan wuxuu ahaa 2023. Waxaa ka dambeeyey dad hadda waxaa ku jira, umalaynaa dad martida nagaalamida ku jiraan. Waxaa ka dambeeyey 2024 oo kii ka dambeeya ah. Isagana si kaloo design a u sameynay, laakiin isla iyagii waaye. Waxaan umalaynaa dad badana halkan ka muuqdo. Wasiir Fiqi waa nala joogaa. Waxaa kaloo nala jooga Maxamuud Macalin, waa arkaya. Yaa kaloo nala jooga? Saare Event way mahadsantahay iyadana. Saare Bedri qurxinta iyo barnaamijkaa nagala qayb qaadatay, gabdhahay ku jirtay. Marka sidaana usoo xulnay iyagana min shan shan. Cabdiweli Timcadaa nala jooga, Niira, isagana dadkii shaqada fiican qabtay. Sanadkan 2025 markuu dhamaado ma soo geli doonaa? Waa arki doonaa insha Allah. Iyadana shaqo badan oo hadda hayaa oo meel walbaa kaadha ka heli kadhaa. Marka waa Cabdiweli aad u shaqo fiican u qabtay. Intaas kadib marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan. Markii ugu dambeeyey marka magaziinka aan soo saarnay oo hadda taariikhda sameeyey waxaa waay kaas ugu dambeeya oo The Rebirth of Somalia.
Kaas marka waxaan ku aadinay shirkii Carta. 45 maalin ka horaan bilownay qoristiisii iyo hagaajintiisii. Marka dad badana igala qayb qaatay. Waxaan rabaa isagana inaan si guud ugu mahad celiyo, laakiin halhalaan u dul istaagi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa intii qaybta ku lahayd qorista artikalada nuqulkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay shirka Carta. Dhalada waa soo saari kartaa, farsamo yaqaane, ee looga hadlaya arrimaha Carta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo halkaan aa uga sacbisaan Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo qeyb weyn ku lahaa qorista qaybtaas. Waxaan kaloo rabaa inaad u mahad celisaan Dr. Ibrahim Dazuuqi oo isagana article noogu soo deeqay, dadkii shirka Carta ka qayb gala ka mid ah. Cabdikariin Guuleed oo isagana article aan ka qornay oo dadkii ka qayb gala shirka uu ka mid ahaa. Cabdirashiid Xaashi loo sacbiyey isagana. Weliba isaga Cabdirashiid Xaashi waa uu ka duwanaa, article uu qoray 2000 iyadoo shirka Carta 10 maalin keliya socdaan dib usoo daabacnay, wargeys oo la yidhaahdo The Observer oo Canada kasoo baxa uu ku daabacay. Mar labaadaan hadda kan kusoo daabacnay. Isagana waxaan rabnaa inaan u mahad celino, iyo Cabdullaahi Telefon oo isagana noogu qoray faa'iidooyinkii shirka Carta dhashay iyo waxyaalahaas. Marka inaa iyagana waxaan rabnaa u mahad celino si gaara. Marka waxaan rabaa inay igu mahad celisaan macalinkayga dugsiga Qur-aanka kabiir uu ahaan jiray, wasiirkii hore ee qorsheynta, hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor, mudane Cabdiraxmaan Caynte, oo isagu ka dambeeyey inaan nuqulada labada nuqulba aan labada madaxweyne siiyo oo jaanis aan u helo. Marka waxaan rabaa si fiican inay igu sacbisaan, insha Allah, waana mahadsantihiin. Gabagabadii hadalkayga, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka qaybta lahayd hirgelinta Five Magazine, tiimka oo ugu horeeyo Haaruun Salaad, Yuusuf Cabdi, Morris Johnson, Cabdi Axmed, Isaaq Otieno, Benjamin Lusaka iyo Henry Musyoka. Qaarkood magacyada Kenyaati waaye marka iyo Soomaali isugu jira, waa dadka oo magaziinka igala shaqeeya waaye. Inaan halkaan uga mahadceliyaan rabaa, uga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha iyaguna qaabilsan qaybinta iyo sawir qaadidda, iyo iyagoo Soomaali ah u badan, ilaa 14 qof ah si guud magaziinka uga shaqeyso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shirkadaha sida gaarka ah noola shaqeeya ee muddadaasna garab taagnaa, barnaamijkaana qayb ku lahaa hirgelintiisa. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo si wada jir ah aan u guddoonsiiyey nuqulka Five Magazine intii uu socday sanad guuradii 25 sano ee dhowaan Carta ka dhacday. Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, uu igu hor ammaanay madaxweynaha Jabuuti warbaahinta horteeda, madaxdii kasoo qayb gashay casho sharafta qasriga madaxtooyada Jabuuti ee munaasabadda 25 sano guuradii shirka Carta, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne Dr. Xasan Sheekh uu aad iigu ammaanay shaqadii aan qabtay, meeshana ka sheegay inaan ahay nin dhallinyara oo isaga iskiis iswada, wax qarashna aanan ku qaadan ka qayb qaadashada horumarka dalka, waxaan idinka codsanayaa in si weyn aad iigu sacbisaan madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhibis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.